Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka ee gobolka Maxamed Khaliif Nuur iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka kormeer ku tegey waddo laami ah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo, taasi oo dhan 3 kilomitir. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo faahfaahiyey wadada dowladda hoose ka hirgelinayso magaalada Ceerigaabo.
Maanta waa wejigii koowaad ee lagu daahfurayo waddo dherarkeedu dhan yahay 3 kilomitir oo qayb ka ah waxqabadka golaha yagan cusub ee deegaanka ee la doortay doorashadii dhaweyto. Waxayna qayb ka tahay 100-kii cisho, waxqabadkii 100-ka cisho. Waxaa la dhisayaa waddo 3 kilomitir ah oo ka bilaabmaysa hoteelkan aynu maanta joogno, Ugbaad Hotel, qaybteeda labaadna ay ku dhammaanayso hoteelka kale ee la yidhahdo Royal, iyo waddo 1 kilomitir oo ka bilaabmaysa maqaaxida Shaxan oo ku dhammaanaysa sayladii hore.
Waxay ahayd qorshihii sanadkii hore ee golihii hore naga tegay ay sii dhigeen. Fulinta maantase waxaa Ilaahay nasiibkooda ku siiyey golahan cusub inay dhammaystiraan waddadan 3-da kilomitirah. Runtii waddadani waa waddo halbowla u ah magaalada. Waxay isku xidhi doontaa suuqyo badan oo degmada Ceerigaabo ka kooban. Waxay xidhiidhin doontaa saldhigyadii dawladda iyo suuqyadii dhammaan. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysan doono.
Dadku in badan bay lahayn, maxay qabteen, maxaa saxaafadda laysu taagi waayey? Annagu waxaanu isnidhi quruxda iyo sharafta Ceergaabo maalintay quruxda leedahay ka shaqeeya, qashinka ha sawirinina, wax kale ha sawirinina. Intaana waa shaqaynayna. Horena magaaladeenna nadiif bay u ahayd. Intii aanu joognay wax yar maanaan qaban. Dhammaan gaadiidka, hadday tahay macadaad, hadday tahay damdamis, hadday tahay ka qashinka, intaaba dayactir weyn baanu ku samaynay.
Runtii shaqo fara badan bay qabteen, qalab aad iyo aad u qiimo badan oo ay ka shaqeeyeen dayactirkiisa ayagu habeeyeen waddadan, ayagu runtii ay wax walba daamurka iyo ciidda iyo dhagaxa wax walba iyagu dhigayaan. Runtii wax lagu farxo weeyaan. Magaalada Ceerigaabo waxaan runtii u arkay magaalo aad iyo aad u dhisan oo waxay kaga duwantahay magaalooyinka kale. Qashin ma laha, magaaladu waa nadiif weeyaan. Dad aad iyo aad u maaragtay magaalada u dhaqaaleeya oo danteeda ka shaqeeya magaalada jooga.
Ugu dambayntiina maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay fariin u direen bulshada reer Ceerigaabo iyo guud ahaan reer Sanaag.
Dadweynaha waxaan leeyahay, 10-kaa qodobee hore guddiga gobolkuna waa haysaa, taliyaha qaybtuna wuu hayaa. Wixii ka dib dhacay ay ku dhaga adeegteen waa fulinaysaan. Haddeerba xoolihii sidaanu u saaray bay u saaran yihiin. 100 jeer baannu idiin sheegnay, magaalada waa dhiraynaynaa, waa qurxinaynaa, xoolaha waa laga saarayaa baannu idin nidhi. Weli waa ku haysataan idinkaa. Dee waxaad la sugaysaan yaqaana. Annaga xoolu waxay noogu qoran yihiin inay baxeen, qodobaday ka mid tahay. Ciidanka booliisku wuu haystaa qoraalka. Waxaa ka mid ah 10-ka qodob qodobo badan oo aan fulin laakiin fulaya insha Allahu.
3-daa kilomitir waa horumar weyn. Annagu kolla waxaad malanaysaa de xanti fula xanti ma moogee. Waxaa la lahaa Ismaaciil ciidda kaambeyn buu ku galay. Xantaasi horta odaygii waa ka hadhaysaayoo waa kaa maanta aynu joogno laamisaarkii. Horta xantaasi way naga hadhe. Waxaan aad ula yaabanahay horta qoladii innaga diyaasbaraha loodhan jiray reer Ceergaabo ee dhooftay, ma meelo kale iska dhiibeen, magaalo kale sheegteen, midhaa innaga inooma maqna. Qolyahaa waxaan halka fariin uga dirayaa: war reer Ceergaabo midhaa ciiduma dhoofsana. Hadday ciidi u dhoofsan tahay maqlayo, waxaan umaleya xildhibaanka diyaasbari nagala joogee, Xildhibaan Mubaarig, bal inuu fariintaa inaga qaado. Deniyo dal walba waxa dhisay dadka ka maqan iyo dadkiisa baa ka qayb qaata. Haddii la yidhahda nimo qurba joogoo reer Ceergaaba 1 kilomitir dhisay, ciil maan qabeen.
Gunaanadkiina waxay mas-uuliyiintu kormeereen macadaad cusub oo ay dowladda hoose soo iibsatay oo ay ku soo bandhigtay xarunta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.